Bilaysa oo dhaawac ah iyo saddex shicib ah. Wax maydoo lasii walwaalayay ma anaan arag. 3 saacadood ilaa 4 saacadood oo dhowdhowbay soconaysay xabaddaasi. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Halkan waxaan saaka kaga hadlayaa laba kelmadood, laba qodob oo aan u arko inay labaduba yihiin danta guud. Aan kala horraysiiye, labadaba dan guud baan u arkaa. Mid waa shaqaaqo ka dhacday xalayto magaalada dhexdeeda. Habeenadaba magaaladu waxay martigelinaysay rasaas miyuusiq sidiisa dhigaha ugu dhacaysayoo aad moodaysay in lagu dadka loogu raaxaynayo. Marka waxaasuna waxay ka bilaabayeen khamri iyo wax caynkaasa. Xalayta dhacday, habeen hore iska daa, wixii ka horreeyena iska daata, xalay dhacday baan aad uga warramayaa. Taas waxay ahayd magaalada iyadaa isku soo gudday. Seexan waaye, seexan waaye, ka seexan waaye baanu ahayn. Waxaa laga seexan waayey niman la yidhi khamri bay iibinayeen, cabbayeenna. Annuna waa ka seexan weyeen, iyana waa seexan waayeen. Dabeedna bilayskii iyaga isku dhacay. Halkaa waxyeeladii ka dhacday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, 3 saacadood ilaa 4 saacadood oo dhowdhowbay soconaysay xabaddaasi. Wax maydoo lasii walwaalayay ma anaan arag. Weli dhegtayaduma maqal maydkaasaa la walwaalayay. Lix bilaysa oo dhaawac ah iyo saddex shicib ah. Dhaawacu waa intaa, laba ninoo bilayskaabaa ugu daran. Ilaahay intaasu waxyeeladii xalay 4taas saacadood cirku dhimbiilaha noqday intaasaa ka dhalatay. Intaasu waa intaa. Waxaan raacinayaa reer Ceergaabaan la hadlaya. Ceergaabo xabaduma baahna, xabadii wax baraka ab ma leh. Waxay u baahan tahay Ceergaabo nabad, hadday Ceel Afweyn tahay iyo hadday Ceergaabo dhexdeeda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Ceergaabo waa seexan waaye. Dowladdaa ka jirtay 30-ka, 35-ka sannadood Hargeysa ka jirtay, wax dhaqaale iyo wax maxaanku idhaahdaa nololoo inaga soo gaadhi ma jirin. Waa seexan weynaya inaan kala seexan waaye. Waxaan ku idhi ama biyo cab ama khamri cabo. Ceergaabo inayow uma baahna xabad, hal la joojiyo xabaddaasaan leeyahay. Beelahan wada dega meesana wax cilladoo u dhaxeeya ma jiraan, siiba Harti iyo Isaaq wax u dhexeeya oo dhibaata anigu ma ogi. Haddii ay Gooja Cadde iyo xaggaa dee dad reer Ceergaabo waa ku dhintay, Ismaaciil badan baa ku dhintay, Naalaya Axmed waa ku dhintay, Habar Jeclo reer Ceergaabo waa ku dhimatay, Warsangeli reer Ceergaabo waa ku dhintay. Taas waa baab gooniya. Laba nidaam oo dagaalamaya oo dowladnimo ku dagaalamayay bay ahaayeen. Qoloba cid bay ka tirsanayd. Wax cillada iyo wax turxaan oo halkaasu ay reebta ayay jirin. Halkaan isku dayno, innagu teenna aan ka talinno. Mar haddaanay geelaygu kulaal iyo awrboogays xaaraan ka ahayn, geela Dhulbaantina reeban iyo jadlooba aanu xaaraan ka ahayn, iyo geela Warsangeli toonni, wax dhibaatii ma yaalleen. Haddii doog helo dee intaa waa la wada daaqaya. Halkaa waxaan ku daynayaa colaadda ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ceergaabo colaaduma baahna, iyadaa gaajo macluul daacaysa, sankeeda qolfaysanaysa. Uma baahna qax iyo waliil kale uma baahna. Ha la joojiyo baalka, halkaa ha lagu xidho.